Ahaa realityga iyo writinka fiican. Waxaa qurux badan oo aada u qurux badan oo noloshu ay ku qurux badan tahay oo ay ku istiisan garaysan tahay. War dadkan dhiiggiisaa la xalaalsanayaa sidii looga qaban lahaa ama looga dhidhihi lahaa arrintan filankeeda hala qabto. Waa ma sheega ma dhaafto, cudurro ogama horrin, caafimaadna ogama dib. Magaa heblaaya Maraykan baa yiri. Maraykan awal hore muxuu u dili waayay? Yaa ka hor taagnaa? Maraykanku iskama aado meel, iskama aado. Qof baa qof la hadlayna, meeqa qof baa isla hadashay? Maalin walba maxaan ku sheegay? Lascanad waa laisku caayaa, Muqdishaa laisku caayaa, Hargeysaa laisku caayaa,
Bulshadii baa la marin habaabinayaa oo jidka hadda loo tilmaamaya.
Boosaasaa laisku caayaa. Hebel baa wuxuu yiri annagu kuma jir. Hadduu yirina soo ikhtiyaar ma laha, soo xurtiri qowl maaha. Meeqaa yiri oo deegaanka iyo dalkaba jooga? War waxaas wax dad lagu dilo ama lagu target gareeya ma aha. Kiiskan nimadoonka lagu dilay waa kiis criminal kiis ah oo la rabo in haldoorka bulshada intii barfac lagu dhufto, kabacdi la yirahdo Al-Shabaab baa meesha joogta, kii ugu weynaana waa dilay. Sidii qof kasta oo buurtan uga hor yimaada ama dadkan iyo dalkan uga hor yimaada waxa laga doonayo loo target gareeyo.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa.
Maantana Hobiyana loogu adeegsado.
Maxay tahay Caafi inaan adiga ku wataa Meesha dowladda ka jirta Moogtahay warba hadda u kaadin waxqabad hee.
Waa idin salaamay. Gabadha qolka iskale boqorada ku salaamay. Waxqabado may maqashay waxqabad? Waxqabadow shir jaraa'idoo hadda qabtay aan kuu soo diray. Waxqabadow dadka u dar. Shir jaraa'id hadda Garowe lagu qabtay, dadka u dar.
Wayaa qabtay?
War waanu aragnay kaas, inaga dayo. Marka inuu Adayaalow.
Maya. Maya, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshan dowlad layaha Puntland baa tiri wadankayga argagixisa ku jirta oo laga caawinaya. Anagu meel kale argagixisa ku jirta sida dowladda Waqooyi Bari anagu argagixisa lama dagaalano, laakiin Puntland waxay argagixisaan la dagaalamaa, ha layga caawiyo beesha caalamka. Sababta maxay tahay? Macnaha macalaa isaga seebuu yidhahaa dhulkayga markaa war wama hayo, markaa duqayntii waxa laga geysanaya macalaa isaga markaa miyaa lagu dhufan karaa markaa madfaca isimada kame ma meelaan amni ahayn ba cid walba markaa lagu dilayaa? Markaa maxay tahay?
Haniyey, horta wax ma maqashay agoon?
War waa Yar ma sii idhaahdaa?
May, waa dhahaysaa inaad rikaad intaan dhameeye. Ma maqashay haniyey, agoon nima aan waxba u qabanayn baa indheheeda ilmo ka dhameeyey? Calaa iyo kulli xaal, hadalku wuxuu ku dhan yahay bulshadan dhiigooda la xalaalsanaya. Nin kasta oo ka hor yimaada waxa Imaraadku doonayo target sida looga dhigo oo loo target gareeyo loona dilo. Maxay taasi ku imaanaysaa? La isuna waafajiyey hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa unkad baanu samaynaynaa oo buurahanaanu aadaynaa, iyo dilka odaygan iyo cambaarayntan maanta dhakada looga tuuraya la rabaa in in
Wuuba yidhi buurahaasaan u soconayoo buurahaan u soconayoo ninkani dadkii kasoo hor istaagay buu hayn la aado oo lidib nagu ahaa.
In labadaa arrimood la isku xidhaa la rabaa. Marka waxaa la doonayaa dadkan dhiigooda in la xalaalsado. Maxaa lagu xalaalsanaya marka dadkan dhiigooda? Dalkan dhiigooda waxaa lagu xalaalsanaya indheergaradka ama dadka u horjooga mustaqbalka iyo futureka u ah, indheergaradka cuqaasha u ah. Horta waa in target laga dhigaa, shaambad lagu dhuftaa, kabacdi la dilaa. Kabacdi markii la dilaa la yirahdaa arrinta waxaa jooga nimankii waaba joogaanba meesha alsi kale kuma xal. Hadda shaambadan inta badan waa lasku xalaalsadaa, dhiiggaa lagu xalaalsadaa. Waa been Al-Shabaab baa jirta iyo magaciisi baa jira iyo war waa been iyo huhaa. Waa dhiiggaa la isku xalaalsanaya niman yahow. Qof waliba wuxuu rabaa qofka kale dhiiggiisa inuu ku xalaalsado, waana xaqiiqda dhabta. Maxay haddii ay joogaan, maxay Ceergaabe u qarxin waayeen? Maxay Baran u qarxin waayeen? Maxay Garowe u qarxin waayeen? Maxay Boosaaso u qarxin waayeen? Maxay Ceelbu u qarxin waayeen? Maxay Dabanla Cagare u qarxin waayeen? Maxay dadkan
Waxaa loo soo adeegsanayaana waa system dowladnimo.
Maxay dadkan u dhibaateyn waayeen hadday meeshan cidi joogto? Macna Ilaahay maynu ka baqno. Alle maalin walba kuwa jooga koonfurta jooga maalin walba waa kuwa wax sameeye. Maxay ciidamada maalin walba u weerari waayeen? Imaada riyaalo, caqligu inuu shaqeeyaa fiican oo dadka la jeheeyaa fiican. War haddii meeshan ciidi joogto, maxay deegaamadan u dhibaateyn waayeen? Way wasbildhiid Bu'aale joogaan 24-ka saac way dhibaateynayaan, way qarxinayaan, way ka hor imaanayaan, way dilayaan. Jilib bay joogaan sidoo kale, Jamaamay joogaan sidoo kale, Bu'aale bahashara Jibandheeye joogaan sidoo kale. Way bildhiid in isweydiino su-aasha marka halka malyan ku kacaysaa waxay tahay: war eedan maanta marxuumka dhakada laga saarayo, shalay markuu noolaa maxaa dhakada looga saari waayo? Hadday waxaanu run tahay, hadday waxaanu run tahay, shalay markuu uu noolaa uu isdifaaci karay, uu doodi karay, maxaa dhakada looga saari waayo? Arrintaas Siciid Cabdilaahi Deni meel looma dhaafto. Waa waxaa weeye caafimaadna ogama horin, ama Maraykan ha dilo, ama Ingiriis ha dilo, ama Yuhuuda ha disho, ama magaciisi ha dilo.
Siciid Cabdilaahi Deni maalintuu u tegey cudurna ogama horreyn, caafimaadna ogama dambeyn. Simple static, meel ooma dhaafto. Maalintuu Siciid Cabdilaahi Deni uu u tegey cudurna ogama horreyn, caafimaadna ogama dambeyn. Meel qofka u dhaafin lahaayo aday kuu taala.
Horta horta meesha Waxaa taalla, caafiyow, in markii buuraha Calmiskee dagaalkii bilowmay dhowr cisho soconayo haynar waa kuu dhiibaya Garqaata maxay qarqaata u kaadi dhowr cisho soconaya dagaalkii inuu Siciid khudbad dheer qabtay oo uu yidhi waxaa jira nabadoono, isimo, ganacsato reer Puntland ah oo Daacishta iyo Al-Shabaabka la shaqeeya, guryahoodana loogu tegaya, mid walba lagu soo qabanaya oo aynu boqorka dusha ka saarnay baan horta garanaya anigu taa.
Anigana inaad Garaad hadalka bari.
Tiina waxaad moodaysaa in gurigeedii laguma fulinaya hadeerta. Ku soco qaato iska caddaa waxani.
Horta inaad dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta meesha saaran, waxaan ku salaamayaa horta salaanta islaamka ah. Niyow caqliyad waxaa iska jira in adeer laba caqliyadda u kala qaadina. Markii ugu horeysay nabadoonkii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, reer Puntland ahaa. Waxaa lagu eedeeyey oo iyadoo aan caddayn loo hayn waxaa lagu eedeeyey inay Puntland dishay. Waxaa lagu sii eedeeyey inay Imaaraad dilay. Waxaa lagu sii eedeeyey madaxweynihii dalka hayay Saciid Cabdullaahi Deni inuu dilay, iyadoo aan wax caddayna loo hayn. Caddayn baa soo baxday inaad Maraykankii baa wuxuu caddeeyey markay duqeynta geysanayeen inay caasimadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen, halkaana ay duqeyn ka geysteen, isagoo lagu dilay afkaar ahayd inuu nin Al-Shabaab hub ka gadanaya ahaa. Caaqilka nabadoonka intaan la dilin ka hor magaalada Boosaasuu ka hadlay, isagoo ka hor yimi aragtidii Laascaanood lagu aasaasayo oo gobolka Sanaag loo hoosgeynayay, isagoo yidhi waxaan Xasan iyo Firdhiya dhoodhoobayaan, oo weliba Xasan aad aragtidiisa uga soo horjeestay. Ka bacdi baa inaad aragtida tarota lagu soo shaabadgareeyey. Aragtida laga lahaana hal aragti bay ahayd. Soomaaliya bal dhegeysta, tolkii Maxamed Artiyaro dhegeysta. Aragtida koowaad oo laga lahaa waxay ahayd in dadka Sanaag dega iyo dadka Puntland dega in la isku diro, la isku
Hadda qarqaata un adeer mayg ha ka dhigin, mayg ha ka dhigin inaadeer, siyaasad ka dhig, mayg ka dhig, ku soco.
Yani inaad aragtida Siyaasad may haa siyaasad.
Fiiri, hani dadka noocaan oo kale wallahi lalama hadlo. Ninku dhahay.
Inaad anigu
Qarqaata inaad hadalkiisiina wataa inaad balmuud ka gala, anaa ku yidhi mayg ha inooga dhigin, inaad ku soco garqaato hadalka.
Maya, meegba kama wado inaad anigu caqliyadda waxaan ka hadlayaa shacabka reer Sanaag iyo inaad shacabka reer Puntland in la isku horkeeno, halkaa colaad laga raadiyo. Aragtida koowaad oo laga lahaa weye waxqabad waxaa cararaysa soo noqo inaad horta muhiimadda koowaad inaad loo socday taasay ahayd, in dadka reer Sanaag iyo dadka reer Puntlandta kale in la isku horkeeno oo inaad halkaa colaad laga abaabulo, la islaayo oo colaad halkaa ay ka bilaabato. Caqliyadaasaana horta loo dilay. Midna waa ka maamaaya, waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay, 11 indhood tolkeed bay ku eegtaa, hal dhinna dabkay kaga leexataa. Inaad bal cadaymaaba la keenayo, Maraykankii baa soo hadlay in Muqdisho laga duqeeyey baa la soo cadeeyey.